Runtii waan ku faraxsannaha maanta inaan soo gaarno degmada Balcad. Waxaan rabaa guddoomiyihii degmada Balcad inaan hadalkiisii ku halqabsado dhowr erayo oo meeshan ka xusane aan tix raaco. Guddoomiyuhu wuxuu dalbaday laba arrimood oo midna ay tahay dhanka horumarka, midna ay tahay dhanka amniga in wax laga qabto. Dhanka horumarka, waxaad saaba markhaati ka ahaa horumarka laga sameeyey degmada Balcad. Maanta waxaan goobjoog u nahay furitaankii iskuulkii beeraha. Waxaa kaloo xusay horumarka ballaaran ee laga sameeyey waddada. Wuxuu sheegay in 4 saacadood loo socon jira, maantana waxaan ku nimid 20 daqiiqo. Waxaan uga mahad celinaa dowladda federaalka Soomaaliya oo runtii gacan ka geysatay in la suurtogeliyo mashruucan aadka u ballaaran ee waddada ka soo baxda, lagu dhammaystiray waddadii Xamar Jowhar, haddana lagu dhisayo, waxaan dhihi lahaa Xamar Afgooye, haddana lagu dhisayo Xamar Jowhar. Waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahad celiyo hay'adaha amniga oo runtii gacan ballaaran ka geystay inay suurto gasho dhismaha waddadaas, oo runtii naf badan, dad badan ay nooga dhinteen, dad badan ay nooga dhaawacmeen guud ahaan mashruucu intuu socday. Guud ahaan ciidamada amnigu waa ka wada qayb qaateen, laakiin waxaan si gaar ugu mahad celinayaa ciidanka booliska Soomaaliyeed, taliya Xijaar iyo taliya Farxaano iyo taliya ku-xigeenkaba, oo runtii si gaar ah ayagu isaga xilsaara arrintaas. Sidoo kale waxaan u mahad celinaa bulshada reer Balcad oo waddadu markii ay soo gaartay degmada Balcad si gaara isu xilqaamay, hadday noqon laheeda amni iyo hadday noqon laheeda fududeyn. Waxaa naloo sheegay meelaha qaar waddadu inay waddadii hore ka ballaaran tahay, markay ku yimaadaan guryo dad lahaa, dadkii inay oggolaadeen guryahoodii inay dunsadaan oo ay waddadii gadaal uga durgaan. Waa ilbaxnimo ay muujiyeen dadweynaha reer Balcad, waana idinku ammaanaya, waana idinku bogaadinaya. Horumarka waxa ugu horeeya ummaddu ku fikirto waxaa kow ka ah waxaa loo yaqaano infrastructure-ka. Haddii iskuulkii beeraha maanta idiin dhisan yahay, xarigga laga jaraayo, waddadii idiin dhisan tahay, isbitaalna wuu imaanaya, horumarka intiisa kalena waa imaanayaan insha Allah, haddii Allah wadala ka raali noqdo. Tan horumarka intaanan ka bixin, waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiqo, idinkuna bogaadiyo inaad ku fara adeegtaan mashaariicda laydiin keeno oo ay ugu horeyso tan waddada. Waxaan ogahay waxyaaba yaryar oo caqabada inay ka jiraan. Waxaa laydinka rabaa inaad qeybta idinkaga aadan si mugle uga qaadataan in la xalilo caqabadaha ka jira, si ay waddada hore ugu sii socoto oo ay u gaarto Jowhar. Dabcan haddii aad dareemeysaan inaad maanta ku xidhan tihiin Xamar oo caasimadii dalka ah, waxaad qabtaan baahi weyn oo ah inaad ku xirantaan caasimadii dowlad goboleedka ee Jowhar. Mashruucana qeyb uu ka yahay. Marka waxaan rajeynaya sidaas oo kale inaad ugu fardeegi doontaan. Marka la yimaado amniga, ra-iisul wasaaruhu wuxuu booqdaa inta badan caasimadaha dowlad goboleedyada. Maanta wuxuu soo booqday degmo. Waxaan filayaa booqashooyinkiisii uu ku tegayey caasimadaha dowlad goboleedyada inayan la wada socon hal mar taliyihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, taliyihii ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo taliyihii nabad sugidda qaranka. Yacni ma ayaan dhicin inta badan in intaas ay wada raacdo ra-iisul wasaaraha. Wuxuu muujiyey ra-iisul wasaaruhu miisaanka ay leedahay degmada Balcad iyo miisaanka ay leeyihiin bulshada reer Balcad. Waad dareemeysaan wafdiga intaas leeg ayuu soo hogaamiyo keena maanta degmadii Balcad. Waxaan filayaa in macno badan ku jiro in ra-iisul wasaarihii iyo madaxweynihii dowlad goboleedka iyo wafdiga intaa la eg imaanshahooda in macno kale ka dambeeyaan rajeynaa. Waxaana rajeynaa cabashada ama culayska ku aadan kooxda nabadiidka ah ee aad ka dhawaajiseen in laydinka fududeyn doono, laakiin waxaan jeclaan lahaa inaad ka maqashaan afka ra-iisul wasaaraha haddii alla idmo.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.